Xubnayahow guntadae xilka guud ka saaro. Xubnayahow guntadae dhergaratadaaho. Xubnayahow ninga caaliyo gayigoodu jecelyo. Gama xubnaha diide dadkoodii aan gabino. Xubnayahow garaad xume geridooda jecelyo. Xubnayahow gumaysigu gumuca u afaysto. Xubnayahow guntadae xilka guud ka saaro. Xubnayahow guntadae dhergaratadaaho. Xubnayahow ninga caaliyo gayigoodu jecelyo. Gama xubnaha diide dadkoodii aan gabino. Xubnayahow garaad xume geridooda jecelyo. Xubnayahow gumaysigu gumuca u afaysto.
Kani waa stuudiyaheena magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee qiimeynta. Qodobka maanta aan ku eegi doono, daawadayaal, ayaa waxa uu yahay hormuudka hoggaanka mustaqbalka ee Somaliland. Markaan leeyahay hoggaanka Somaliland, hormeedkoodu ama hormuudkoodu ma aha mid aan kaga hadlayo in hoggaanku uu yahay tan madaxtinimada amaba jagada madaxweynenimo. Hoggaanka ayaa noqon karaa mid arrimaha caafimaadka, bulshada iyo waxbarashada noqon kara. Waxaanu halkan idinku soo gudbin doonaa liis qorshaysan oo laga baaraandegay oo lasoo qoray dad u qalma in mustaqbalka ay hormuudka hoggaanka Somaliland noqon doonaan. Ma aha liiskan macnihiisu inuu yahay dadka ugu wanaagsan ee u qalma in markaasi ay magacyadoodu halkan ka soo baxaan. Waxaase weeye inta qaarkood ama dadka badankiisu ay soo xuleen, isla markaasina ay isku raaceen in ay ku qanacsan yihiin. Dabcan waxaa qof waliba uu ku xidhan yahay waxqabadkiisa iyo howlkarnimadiisa iyo aqoontiisa. Inta aynaan gudagelin barnaamijkan, marka hore aan soo dhaweeyo Mustafa Martin iyo stuudiyahena.
Waad mahadsan tahay.
Waayahay, inagoo waktiga ka faaidaysanayna ayaanu waxaynu isla eegi doonaa bal marka ugu horeysa dadkan liiskan ku qoran sidee loo soo xulay horta?
Dadkan waxaa soo xulay dad ciiddaa ka badan oo nala soo xidhiidhay. Waa dad la isla gartay inay ku habboon yihiin qayb kasta oo arrimaha bulshada haddii ay ka shaqeeyaan inay wax ka tari lahayn. Waa dad aynu jecel lahay mustaqbalka inay bedelaan jiilkii hore ee Soomaalida u ahaa hormuud. Waa dad aynu isleenahay waxay la jaan qaadi karaan adduunku siduu u shaqeeyo, technologyga cusub, waxaanay saadaalin karaan mustaqbalkaynu doonayno ku yahay. Waa dad aynu ku aamini karno mustaqbalkeenna iyo guud ahaan sidaynu rabno inaynu wax u shaqeyno inay noogala shaqeeyaan.
Si kooban markaad u eegtid faraqa udhexeeya jiilashii hore, dadkii hore waaweynaa ee hoggaanka hayay, iyo dadkan dambe, jiilashan dambe ee dhalinyarada ah, maxaa faraqa waad is leedahay bay ku kala duwan?
Jiilashii hore maanta horta waxaa calow makhraati madoona marxaladda ay Soomaaliya ku jirto, bari ilaa galbeed iyo inta udhexaysa, inay tahay makhraati fur cad oo ka yimi dadkiina soo maamulay iyo siday yihiin. Waxaa cad maanta inaynu u baahanay isbeddel ciiddaa ka badan, isbeddelkaas oo ka iman kara uun in jiilkii hore ee soo shaqeeyay in la yidhahdo nabadgeliyo, waad mahadsantihiin, jiil cusub oo dhexdaana la abuuro si aynu arrimahii nagu dhacay oo dhan aanay mar dambe inoo soo marin. Calow 20kii sano u dambeysay ummadda Soomaaliyeed waxaa soo maray waxyaabo badan oo aad iyo aad u dhabarjibiyay, ha ku badnaato gaajo iyo abaaro. Waxyaabahaasna waa waxyaabo dadaal iyo hanaan kale looga gudbi karo, waana waxyaabo ku xidhan hormuud cusub oo waddanka maamula. Marka arrintan waa arrintaynu doonayna tayeyno maanta.
Dadkan imika aynu halkan ku haynaa maxay qaban karaan ama ay kusoo kordhin karaan mustaqbalka Somaliland?
Dadkan horta waxaanu eegnay dadkan cimrigoodaanu eegnay, dadaalkoodaanu eegnay iyo aqoontoodaanu eegnay.
Waxaanu eegnay jacaylka guud ay u qabaan ummadda iyo dalka. Dadkan waa dadkii nagu soo kordhin lahaa inaanu ka xorowno wixii la odhan jiray fakhriga, inaynu ka xorowno oo tayano dhulkeenni, beeraha iyo degaanamadeenni. Waa dadkii nagu xidhi lahaa adduunka iyo mustaqbal wanaagsan. Waa dad tusi lahaa dhallinyaradeenna inaynu iminka diyaar u nahay inaynu da'dii horena fasaxno, da'dan dambana keenno. Marka waa dad aynu ku meel gaari karno ujeedooyin badan, mid dhaqaale iyo mid arrimo bulshaba, wax badan nagala qaban kara weeyaan.
Dabcan adduunkan aynu joogno, maajinow, waxa weeyaan technologygu way isbedbedelaya.
Aad iyo aad.
Maalin walba wax cusub baa soo baxaya. Ma is leedahay jiilashii hore ama odayaashii hore imika way daaleen, technologygan cusub xitaa qaarkood kuma shaqayn karayaan, waxaa loo baahan yahay dhiig cusub iyo jiil cusub oo la jaan qaada technologyga xilligan socda?
Aad iyo aad. Technologygu labadii sanaba marbay capacitigiisu amba baaxadiisu islaalaabtaa. Waxaa loo baahan yahay dad cusub oo la jaan qaadi karaa. Maraykanka shan group baa la qeexay, shantaasoo la yihahdo X, Y and Z generation. Waa generationa ka bilaabma 16 jir gaadha ilaa adigu 40 jirka. Intaasi si gaara bay u isticmaalaan technologyga. Technologyga calow maanta wuxuu noqday, technologyga waa waxa beeraha lagu soo saaro, waa waxa roobka lagu saadaaliyo, waa waxa dhaqaalaha adduunka isku xidha, waa waxa caafimaadka lagu beedho. Maanta adduunkii oo dhan waxa isugu soo ururtay waa shaqo. Shaqaduna waxa isugu soo ururtay waa technology. Technologyga iyo dhallinyaraduna waa laba isla jaan qaadi karaa. Technologyga iyo jiilkii horena had iyo jeer dhib weyn baa kala haysta. Waa waxyaabaha markaa lagu baahanyay da' dhexe in la helo oo waxaan oo dhan suurtagelin karta.
Liiskan imika lainoo soo gudbiyey ee hormuudka hoggaanka mustaqbalka Somaliland ka hadlaya, waxaa moodaa inay ku jiraan haween badan.
Aad iyo aad.
Doorkan maxaa haweenka loogu soo badiyey baad is leedahay?
Doorka horta haweenka inagu calow inaga hore uga sheekeynay golihii bilaashaarbaha, waa inagii program hore u qaadanay oo la oran jiray tayeynta xagga dumarka. Program fiican buu runtii ahaa. Programka waxaan ugu farxay waxaa ku jira dhowr dumar oo aad iyo aad wax ku oola. Marka in haweenka laftigooda laga shaqaysiiyo, maadaama ay 60% waddanka yihiin, dadka footeeyey ay yihiin, hooyiya ayay noo yihiin, habaryar iyo eede iyo walaal, iyaga laftigooda dee xuquuq waddankan ayna wala leeyihiin, waa in dee laga shaqaysiiyo. Marka wax lagu farxo weeye.
Waaye, waxaan gudageli doonaa liiska dadka halkan ku jira oo aynu isla eegi doono bal aqoonta aynu leenahay iyo waxa lagu soo xushay. Waxaan ka bilaabaya oo aan doonaya aan ku weydiiye marka ugu horeysa, waa tuma Saada Mire?
Saada Mire horta waa gabadh aniga aad iyo aad ii dhiirigelisay, runtiina aan ku farxay, runtiina i tustay in mustaqbalka dadka Soomaaliyeed weli uu nool yahay oo dad dadaalaya ay jiraan. Saada Mire waxa weeye waa gabadh ka ah, waa professor ka ah jaamacad waxay ka dhigtaa ku taalla Holland, magaalada la yidhahdo Leiden. Waa gabadh takhasuskeedu yahay archaeologist iyo wixii la ohan jiray anthropologist, laba subject oo la xidhiidha baadhitaanka waxyaabihii ummadii ay lahayd ee hore jiray, amba ha noqoto dhagaxay qoreen, amba buuro, amba degaano hore, amba magaalooyin hore. Waa arrin aad iyo aad iyo aad calow u muhiima oo bini aadamkuna ay u baahan yihiin. Gabadhaas waxay samaysay wixii la odhan jiray territorial heritage landmarks, wixii loogu talagalay calaamadaynta dhulka Soomaaliyeed oo dhan ee ay ku jiraan meelihii dabiiciga ah, amba magaalo ha noqoto, amba dhagax ha noqoto, amba buur ha noqoto. Marka waa gabadh ummadda tustay Somaliland inay tahay waddan hore amba dhul qadiimiya oo jiray, xadaaradda ummadda Soomaaliyeedna ay jirtay ilaa 5000 oo sano ka hor. Waa gabadh ka qayb qaadatay helitaankii buurta la eedo Laasgeel. Marka taariikhdeeda adduunka o dhan waa laga sheegay, programmada adduunka CNN iyo MBC na waa laga sheegay.
Waa tahay. Meelo badan baa laga wareysa.
Marka waa gabadh aad iyo aad inaga mudan ixtiraam iyo qadarin, jaisad gaarana leh.
Aan ku xijiyo Faadimo Siciid, waa tuma?
Faadimo Siciid waa gabadha anagu aanu si gaaran isu naqaano, runtii gabadh mudan iyada laftigeedu ixtiraam iyo wanaag badan. Intaan anigu ka hayo taariikh, waxay ka shaqaysay organizationka la dhaho UNDP. Waxay ahayd program officer, waxay ka mid ahayd dadkii tayeeyey militariga booliiska Somaliland, runtii oo aad iyo aad dee howlkarnimo ay halkaa u tustay. Waxay ka mid ahayd xisbigii hore la ohan jiray UCID, iminka waxay isugu biyo shubatay xisbiga Wadani, oo ay ka mid tahay dadka aad iyo aad u dhiirigeliya xagga dhalinyarada iyo horumarka dadka yaryar. Waxay ku magacaaban tahay xisbiga arrimaha iskaashiga caalamiga. Runtii maraan Hargeysa tegey oo xisbiga Wadani uu soo bandhigay buuggii la ohan jiray Qabyo Qoraal, gabadhii tier 1 tier 3 ka hadashay ee aad iyo aad u xoojisay xagga dhalinyarada iyo sportska ayay ahayd, waana gabadh iyana mudan jaa-isad wey.
Cabdirashiid Xasan Mataan.
Cabdirashiid Xasan Mataan dad badan ayaa ammaanay. Kolley adna ninkaa calow waad garanaysaa. Waxa waa wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenkii xisbigii UCID markuu Jamaal Cali Xuseen sharaxnaa, wuu iska casilay xilkaa. Hadda waxa weeyaan waa xubin ka mid ah xisbiga Wadani oo ku magacaaban wasiirka amba xogayaha warfaafinta.
Kulmiye. Wadani.
Waxaa lagu ammaanay nin edaa badan, afgaaban, nin codkara, sabjigiisa wuxuu ka hadlayna garanaya. Marka isaga laftigiisa ammaan gaarana waa la siiyey, mustaqbalkan wuxuu mudan yahay wanaag badan.
Waxaa ku xigta gabadh dad badan ay wada yaqaanaan, waa Fawziya Xaaji Aadan. Runtii Fawziya Xaaji Aadan waxay ahayd Gabadhii ugu horreysay ee noqota wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Waxay kaloo ahayd gabadhii noqotay ama gabadhii ugu horreysay ee noqota ra-iisul wasaare ku-xigeen ee Soomaaliya. Howlo badan bay qabatay, jaamacadda Hargeysa ka abaabushay ama ka dhistay. Waxay isku dayday iyana in ay hoggaanka xisbi ay leedahay iyadu ay qabato, inkastoo laga hor istaagay. Runtii Fawziya waa gabadh aada looga hanwen yahay, inkastoo ay iyadu ka timid magaalada Hargeysa, haddana waxa ay ahayd wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sidee loo arkaya haddii Fawziya iyadoo ka tirsan Somaliland ay dhinaca kale ka ahayd wasiirka arrimaha dibadda? Waxqabadkeeda oo kale markaad imika soo jeedisid, maxay ku yeelan kartaa credit Somaliland?
Horta Somaliland runtii waxyaabo badan bay ka qabatay, credit badanna way leedahay. Ururada siyaasadda qayb ka mid ahayd, Jaamacadda Hargeysa furitaankeeda iyo bilowgeedana qayb bay ka ahayd, inkastoo aabaheed laftigeeda uu ka qayb qaatay. Family aada loo yaqaano caanana way ka timi, literature-kana caan ku ahaa, heesaynu naqaano na lahaa. Waa family marka aada loo garanay. Gabadhuna wax wanaagsan oo badan ayay qabatay, laakiin markii dambe markay ka waday fursaddii ay ka rabtay Somaliland, koonfur bay qabatay. Marka weli dad Soomaaliyeed ayay u adeegaysaa. Marka anigu sidaan u qiimeeyey sidaa maaha. Qofku hadduu yahay knowledge worker amba uu iska leeyahay, haddaad tahay kasoo qaad IT oo kale, Indiana waad ka shaqayn kartaa, Brazilna waad ka shaqayn kartaa, adduunka meeshaa doontaad ka shaqayn kartaa, dhib ma laha. Laakiin waxaanu tagayna waxa weeye qofkan nolosha bini aadamka ummadda Soomaaliyeed wax horumara ma horseeday? Jawaabtina waa haa, way qabatay. Qofkuna dee ma aha inuu magaranaysa hadduu Etoobiya tagay, hadduu Jibuuti tago, wax weyn ma aha.
Aan ka socdo Xildhibaan Faadimo Cali Madar, waa xildhibaan Norway u joogta.
Ha, gabadha aad iyo aad baa loo ammaanay, dad badan baana soo qoray. Waa xildhibaan ka tirsan dowladda Norway, golaha degaanka. Runtii ummadda Soomaaliyeedna wax badan u qabatay, iyaduna biladaas ayay mutaysatay.
Waxaa inoogu xiga nin isagana dad badan ay aada u yaqaanaan ama garan karaan, waa Jamaal Cali Xuseen. Jamaal Cali Xuseen waa murashaxa xisbiga UCID, waa nin aqoon-yahana dhalinyaro ah, madax ka ahaan jiray bangigii la odhan jiray City Bank, weliba regional wuxuu ka ahaa Caribbeanka ayuu mar joogay, East Africa, Asia, meelo badan ka soo shaqeeyey oo khibrad fiican iyo aqoon fiican ba leh. Jamaal dhinaca kale marka laga eegana waa nin abwaana oo suugaanta Soomaalida si fiican isaguna u yaqaana. Siyaasadda ayuu sanadihii u dambeeyey ku lug lahaa, waxaanu joogaa hadda haatan magaalada Hargeysa.
Horta backgroundka aad ii sheegtay waan ku farxay. Anigu City Bank waan u shaqayn jiray, Caribbeanka laftigiisa waan ka shaqeeyey, meesha lahada Bonaire, Sint Maarten iyo Curacao, intana waan ka shaqeeyey, laakiin maan arag berigaas. Runtii de waa ninaynu imika saaxiib noqonay oo aynu xidhiidh baa la leenahay. Runtii dhallinyarada mustaqbalka Somaliland markaad eegto, waa ninkii ugu dhow ee ka turjumi kara, haddii la eego da ahaan, haddii la eego technology ahaan iyo aqoon ahaan. Runtii anigu waa ninkii aan haddii maanta cod la bixin lahaa, waa ninkii anigu aan codkayga siin lahaa. Laakiin waxaa imika lasoo sheegaya ninkaas in uu laftigiisu dib uga biyadiiday xisbigii UCID oo uu isugu biyo shuban doono xisbiga Kulmiye. Arrintaas calo waa arrin keeni karta mustaqbalka Somaliland inay meel halisa ku rido, waayo markii ugu horreysay waxaanu aragnay Dr Samatar oo dhallinyaradu aada ugu xidhnayd, markii dambe siyaasadda xagga Kulmiye wareegay. Tan hadday maanta dhacdo ninka Jamaallo xaggaa isugu wareegana, laftigeedu waxay ku noqon doontaa dhabarjab weyn oo kusoo kordhay ummadda reer Somaliland iyo hanweynida loo qabay ninkaas oo aan jeclaa inuu sugo mustaqbalka 2020 marka electionka dambe la qabto inuu yahay ragga ugu cadcad ee hanaan kale qalbiyada iyo ummadda reer Somaliland. Waa nin laftigiisu jaysadaas la siiyey oo ku habboon ha.
U qalma. Aan ku xijiyo Cabdikariin Axmed Mooge, waa kuma?
Cabdikariin Axmed Mooge waa nin hore jaysad u siinay, waa nin lagu ammaanay inuu had iyo jeer kasoo horjeedo waxyaabahan qabyaaladda, brogaraamo badan oo xagga waxbarashadana ka fuliyay deegaankaas Laxley. Waxaa lasoo raaciyey ninkaasi inuu yahay wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda qorsheynta iyo wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda kalluumaysiga. Waa nin markii uu ka yaabay maamulkan Kulmiye iyo dowladdiisa sida u shaqaynayaan ninkii ugu horreeyey iska casilay xilkii uu markaa hayay. Marka waa nin lagu kalsoon yahay, isaga laftigiisu hormuudnimo wanaagsan yeelan kara, jaysadaana helay.
Waxaan ku xijinayaa nin isagana si weyn looga yaqaano Somaliland, waa Xirsi Xaaji Cali.
Xirsi Xaaji Cali adigu ka horreeya.
Aqoon intee leg baad u leedahay?
Anigu horta berigu halkan yimi, markii waddada Ceergaabo dhisayey ayaanu kulannay, waxaana laga sheegay inuu si gaara jeclaa in aanu u kulanno. Marka annaga markaasa isugu kaya horreysay waqti badan, laakiin isnamaanan helin. Laakiin ninkaasi wuxuu horta galay leadershipka halkii la doonayay. Horta ninkaasi aniga i galay historical leadership. Markii anigu aan eegay leaderku waxa weeyaan, had iyo jeer waxaan ku qeexaa nin system uu taagnaa diiday oo ishortaagay, kana soo horjeestay markuu joogay halkii ugu habboonayd iyo halkii ugu sarreysay.
Taariikhdu way isqortaa. Waxaa jira niman badan oo arrimahaasoo kale sameeyey. Waxaa ka mid ahaa ninkii la ohan jiray madaxweynihii Pik Botha ee waddanka South Africa, apartheidka, midab kala sooca sameeyey. Markii dambe arkay South Africa inaanay sidan isku bixin karin ilaa Nelson Mandela laga soo daayo jeelka waddanka Pretoria magaalada la yihahda mooyaane. Dabeedna dhiirigeliyeen South Africaanku election ay qabsadaan, ilaa markii dambe uu nin madoowey ku guulaystay. Marka arrintaas waxaa noqday nin apartheid u taagnaa oo haddana markii dambe diiday systemka, markii dambena dhinacii kala qaaday. Waa leadershipka waxyaabaha lagu garto. Waxaa ka mid ahaa ninkii la oran jiray isagana Edward Shevardnadze maahe, Gorbachev, ninkii la oran jiray Russia, oo isagoo laftigiisu soo afjaray wixii la oran jiray Soviet Unionka. Marka leadershipnimada noocaasa iyo kudhaca noocaasa ninka Cali wuu leeyahay, inkastoo weliba lay sheegay inuu yahay nin qowl leh oo axdina leh oo wixii aad ku wada shaqaysaana leh, laakiin adiga laftigaaga waxaan u malaynaya inaad
Waan la kulmay Xirsi runtii. Qadarkii aan wada joognina waxaan aragtida aan anigu markaa tilmaami karayo waxa weeye nin aada u macquula ayuu ekaa. Wuxuu kaloo ila ekaa nin muxtarima oo qofka la jooga ama dadka la jooga aada u ixtiraama oo dhegeysta. Wuxuu ekaa nin dulqaad badan. Wuxuu ila muuqda oo kale nin doonaya inuu himiladiisa gaadho. Waxaan ku tilmaami karayaa Xirsi inuu yahay nin aada u dadaal badan oo firfircoon. Qofkana sidiisaba Soomaaliga haddii uu firfircoon yahay ama uu dadaal badan yahay, dad badan ba iska hor yimaadaan.
Waa run.
Oo markaa xaggii siyaasaddii baa challenge badan baa jira. Taas waa dhinaceeda iyadu mabda uu doonay ha aaminsanaado qofku, laakiin qofka shakhsiyaddiisa marka la eego waa nin runtii u eg inuu noqon karayo hormuud hoggaan dad bulshaa inuu hogaamiyo.
Taas waa run, waa run. Waa runtaa. Anigu horta calow ninkaas si gaaran iminka isha ugu hayaa, waayo ninkan waxyaabo badan oo taariikh horena wuu wataa oo aan la ilaawi karin oo taariikh Kulmiye ahayd, laakiin taariikhdu way isqortaa, waa open book weeye moogta. Marka waxaan jecelahay chapterka dambe uu qorayo inuu soo afjaro waxyaabihii hore ee waddanka ka dhacaya musuq maasuqa, isagu taariikhda la lahaa inuu soo afjaro uu opportunityga maanta ka faa'iidaysto oona systemku inaga noqon systemkii hore loo yaqaanay.
Waa tahay. Aan u gudubno Maxamed Cabdilaahi. Dabcan wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland xilligan weliba Siilaanyo.
Wasiirkaasi waa Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar. Wuxuu ahaa wasiirkii hore arrimaha dibadda ee xisbigan talada waddanka haya. Ninkaas waxaa lagu ammaanay inuu markaas uu mucaaridka ahaa nin howlkar ahaa uu yahay, runtii international communitygana wax badan ka yaqaano. Waa nin markaa iska casilay amba xilka looga qaaday markii uu yimi isfaan ismaandhaafkii xisbiga Kulmiye dhexdiisa labada garab uu kala jabay. Isagoo sidii la sheegay qoraalka la soo raaciyey waa raggii la saftay ina Biixi. Marka arrinta noocaasna looga eriyey xisbinimadiisii iyo positionkiisii. Marka waa nin aqoon-yahan oo isaga laftigiisu mustaqbal leh xagga Somaliland.
Ina Biixiga uu la saftay ma Maxamed Biixi Yunis ba mise waa Muuse Biixi?
Muuse Biixi.
Muuse may Maxamed Biixi Yunis weemide.
Ha, iminka isagu wuxuu la saftay iminka guddoomiyaha xisbiga.
Xisbigan Muuse Biixi Cabdi.
Ha, Kulmiye.
Waa hagaag, waa yahay. Waxaan u gudbi doonaa Professor Maxamed Cabdilaahi Ciise. Anigu kolley aqoon ma lihi.
Professor Maxamed Cabdilaahi Ciise anigu dhowr jeer baanu telefoon ka wada hadlay. Waa nin reer Londona, waa ninkii bilaabay jaamacaddan Burco ku taala la dhaho Addis University. Runtii waa nin dhakhtara, waa nin ka shaqeeyey magaalada Sheffield, gaar ahaan markii la rabay in la ictiraafo Somaliland. Waa nin ka ahaa ku guuleystay golaha degaanka areadaas, golaha degaanka ayuu marka ku guuleystay. Marka waa xubin aada u firfircoon, nin afgaaban, nin edaa badan, laakiin isaga laftigiisu nin la sheegay inuu leeyahay mustaqbalka leadership.
Waay.
Dadku calow intaa kuma dhamma. Iminka waxaanu haynaa waa 9 qof ama waa 10 qof, laakiin waa intii ugu horreysay in markan programkan aynu ka gaadhsiinay. Programkan ahmiyaddiisuna waxa weeye in la sameeyo calow leadership award, amba dadka waxaa ku jira dad hore taariikh u lahaa amba magac u lahaa, laakiin dadka in magacooda inta lagu daro awards, dadka kale wixii wax qabanayana la siiyo. Marka tan waxaan jeclaa tii ugu horreysay aynu bilownay inay noqoto wax isjoogto ah oo ummaddu isgarato intay nooshahay, issoo dhaweysana.
Kalsooni intee leeg baad ku qabtaa, Martin, oo liiskan iminka lagu soo gudbiyey ee dadka lagu tilmaamayo inay yihiin hormuudka hoggaanka mustaqbalka Somaliland?
Aad iyo aad baan ugu kalsoonahay. Dadkan markii aanu xulanay horta waxaa la soo raayay calow dad intan ka badan, laakiin dadkii intan ka badnaa waxay u bateen dad hore u soo wada shaqeeyey oo amba caana amba da'weyna. Marka had iyo jeer waxaan maanta xoog saaranay da'dan dhexe ee mustaqbalka hanan karta ilaa 25 sannadood ilaa 30 sano oo dambe sii shaqayn karta. Marka waa da'daynu doonay inuu dhiiri gelino. Wax weyn waxay ka taraysaa carruurta, dhallinyarada mustaqbalka maarata jaamacadaha ku jira ee iyaguna jiilka dambe hiigsanaya. Marka waa system isku xidhmi karaa wixii jaamacadaha ka baxaya da'dan dhexe Ay u wada shaqayn karaan. Da-dii weynee horena dee la oran karo nabadgelyaha waa soo shaqaysana.
Intaynaan barnaamijka soo xidhin, Martin, aan ku weydiiyey su-aal kale oo aan maskaxda ku hayo. Su-aashaas waxa weeye: maxaad qiyaasi karaysaa haddii dadka ama shacabka reer Somaliland ay gafaan jaaniskan ama fursadda dadkan imika liiskan aan soo gudbinay ee magacyada halkan ku qoran, ee ah in ay yihiin dad dadaal badan oo aqoon leh oo dhalinyaro ah oo hoggaanka dalka qaban kara, haddii fursadda ay ka faa'iidaysan waayaan oo ay u arkaan un inay dad kale oo ay si kale ku doortaan, ama qabyaalad ha noqoto ama kan ay xiga ha noqotee, maxaa u yaalla shacabka reer Somaliland baa isleedahay marka?
Shacabka reer Somaliland horta waa inuu dadka ku doorta wixii la odhan jiray skillful amba xirfad amba hogaaminimo cad. Waxa weeyaan haddii ay had iyo jeer noqoto calow qualificationka ugu horeeya ee shaqo lagugu dhibay inay noqoto reer, horta waxa weeyaan dad reerkaasina wuu la go'ayaa, dalkina wuu la go'aya, degaankii iyo dadkana wuu la go'ayaan. Waxa fiican dadka in lagu doorto wixii la odhan jiray character, capacity iyo credibility. Saddexda qof waxa lagu qeegaa sumcadda, magaciisa, wanaagiisa iyo waxqabadkiisa. Marka waxaan jeclay systemkaas in looga guuro systemkan qabyaaladda, system wax ku oolo dadku wax qaban karaan. Dadkana waa dad xirfadii leh, recordkiina haysta oo soo shaqeeyey. Marka dadka in laga shaqaysiyaa muhiim, calow.
Waayahay, mahadsan.
Waa mahadsan.
Martin. Wagaag daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobaya barnaamijkaasi aanu sida gaarka ah isagoo barnaamijkii qiimeynta ka tirsanaa ama ka socday aanu si gaara isha ugu haynay in qodobkan uu ku saabsanaa hormuudka hoggaanka mustaqbalka ee Somaliland, jiilasha dambe ee iyagu xaq u leh amaba u qalma in hoggaanka dalka ay qabtaan shacabkooda oo taageersan oo jecel awgeed. Waxaan loo eegayey dadka liiska soo gudbiyey oo ay ku qiimeynayeen aqoontooda, kartidooda, firfircoonidooda iyo weliba da'dooda. Tan iyo kulankeena dambe barnaamijkan oo kale daawadayaal intaynu dib u kulmi doono, waa aniga iyo Mustafa Martin oo mar kale idin leh sidaa iyo nabad geliyo. Aad iyo aad baad mahadsantay, Martin. Thank you.